7 beri ayuu iga maqan yahay. 18 sano ayuu jiraa, 18 sano jiraa. 7 beri meel aan ka dayn malahan, waana la ahay.
Halkani oo Nairobi ah waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan shacabka reer Islii. Waxay ka tiiraanyoonayeen saddex haween oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi meelo kala duwan. Haweenkani oo ah haween Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in hilibkooda la jarjaray. Shacabka oo arrintaasi diidan iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xildhibaanada laga soo doorto Kamukunji iyo weliba Islii North ayaa halkani joogay, waxaana halkaas laga jeediyey khudbado kala duwan.
Dadka walaalihiina oo dhibka loo geystay dhammaantiin waa la socotaa. Waxaad la socotaan maamadii iyo labadii gabdhood oo midna ay dhashay, midna ay habaryar u tahay, saddexdoodii in meydkooda ilaa iyo hadda la hayo oo weli aan la aasin, oo la jir dilay oo la xumeeyey. Arrinkaa ayaga qabsamay qof kastoo annaga naga mida maanta waa qabsan karaa haddii la muujiyo isku duubnaanteenna iyo xumaanta arrinka aan ka xunnahay. Waxaan rajaynayaa in wixii xumaantaa sameeyey tallaabo dambe ayan qaadi doonin.
Waad maqlaysiin ciddii samaysay, dabagal baa lagu hayaa, waana la helayaa. Dalku dowladda uu leeyahay, waa la helayaa. Annagu shucuurteennaan muujinaynaa inaan ka xunnahay arrintaas, inaanaan raalli ka ahayn ayada iyo dhacdooyin kale oo jiraba raalli kama nihin. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, looguna baaqay inay tallaab ka qaado rasmi ah.
Sida aan u muujinayno inaan ka xunnahay arrinka dhacday waa inaan samayno banaanbax nabadeed oo aan ku jirin wax buuq iyo qaylo ah iyo dagaal iyo dad aan waxba galabsan inaan annagana wax u geysanno. Waa arrin aan loo baahnayn.
Fi musiibatina Ilaahay ajir naga siiyo masiibaas dhacday dadkaas, badal khayr qabana Allah siiyo, eelkii iyo sabar dhammaanteena Allah siiyo. Walaalayaal, arrintaas ayada ah dowladda ayaa ku filan baaritaan wixii ah. Annagana waxnaha waan saaciidina dowladda loo tahaynahay. Dadka la laynaya annaga keliya maaha, dad badan ayaa arrintaas hole ku dhacday. Ma aha marka annaga inaan xoog iyo waxdaan raadino, waa in ma garanaysaa si caqli ah. Dembiilaha in la saaciiday maaha, qofka dembiilaha in la saaciiday maaha. Dembiilaha waa si caqli ah oo dabagal ah oo maskaxa in lagu raadiyo.
Waxaa iga maqan wiil, 7 beri ayuu iga maqan yahay. 18 sano ayuu jiraa, 18 sano jiraa. 7 beri meel aan ka dayn malahan, waana la ahay. Soomaaliya waxaan rabaa in adigu caabisiin ina duceeyo ina wiilkaas Ilaahay ii soo siqiro. Waana ka xunnahay arrinta ka dhacday Islii oo hooyadood iyo ilmaha la laayay oo si xun loo dilay. Waana ka xunnahay, tacsiibaan diraynaa intay ka geeriyoodeenba.
Ya kwanza tungependa sisi viongozi wa wafanyabiashara wa Eastleigh na wakazi wa Eastleigh wote kuwaomboleza wale jamaa na familia, wale wasichana na mama yao waliuawa.
Dhankoodana xildhibaan Axmed Khadar Dabar iyo xildhibaanka guud ee Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aad aan uga xunnahay mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri, xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo. Laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in lagu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii lagu dambe baaristan ugu sarraysa ayaan joognaa.
Ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan Inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jidhkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jidhkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.